Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkana waxaa ugu weyn madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Shiinaha oo khadka telefoonka ku wada hadlay, iyo Shiinaha oo ku dhawaaqay inuu Soomaaliya wax ka sii doono. Barnaamijka wadada dunida o dhan isku xidhi doontaa warbixin ayaa idinka haya daawadayaal. Qodobada kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan: dalalka dalbanaya isduuliyaasha dalka Turkiga oo soo badanaya iyo awoodda hubsoo saarka Turkiga oo labalaxadsatay. Cilaaqaadka Bakistan iyo Sacuudi Arabiyana wuu xumaaday, iyo Shiinaha oo lacagtii Sacuudigu ku yoongeeyey Bakistan ka shubay ama ka bixiyey. Iiraan oo weeraro waaweyn lagu hayo iyo kaabayaashii dhaqaale oo gubanaya. Isku taga Imaaraadka Carabtana waxay ballaadhisay dhismaheeda saldhigga military ee jasiiradda Suqatara ee duleedka Soomaaliya. Israa'iil iyadana dagaal ayaa lagu ekeeyey dhinaca tiknolojiyadda iyo internetka iyo midmidugtaaga xoogan oo soconaya. Sidoo kalena Bariga Dhexe oo qaybo kamid oo waaweyn baa gubanaya, iyadoo magaalada dalka Sacuudi Arabia ku taalla Jiddana iyadana uu dabqabsaday markab weyn oo halkaasi taagan. Ciidamada Ruushkana waxay dagaal toos u soconaya kala dhex galeen dalalka Azerbaijan iyo Armenia. Maraykanku wuxuu si rasmi ah uga saaray ama dalka Suudaan si rasmi ah uga saaray liiskii dalalka argagixisada taageera, iyo weliba waxa ay ka tiri Khartoum. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda. Waa 15-kii bishii December, waa 2020. Waa mar kale iyo wararkii dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabay markaan ugu horreysay, iyadoo dunida oo dhan ay naawilayso waxaa kasoo naasacadaada tallaalka xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ayaa qofkii ugu horreeyey lagu duray dalka Maraykanka. Gabadh madow ah oo ka shaqeysa qeybta xaaladda culus ee jasiiradda Long Island ee gobolka New York ee dalka Maraykanka ayaa la aaminsan yahay inay noqotay qofkii ugu horreeyey kadib markii la siiyey jabkii u horreeyey ee dawada. Ayay sheegtay inay si wanaagsan dareemayso, iyadoo sheegtay inay dunida oo dhan u aragto hadda inay diila soo food saartay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo aada u doondoonayay intuu maamulka joogo inuu mar uun arko in la helo talaalka ayaa waxa uu sheegay inuu u hambalyanayo Maraykanka iyo dunidaba in xanuunka faafaha daran haatan laga hortegay, isagoo sheegay in alasaydii shalay subax ahayd lagu kalahay, ayuu yidhi, markay u ahayd dalalka qaarkood, ayuu yidhi waqtigu. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Maraykanka waxa ay amar ku bixisay in dalka Maraykanka laga tallaalo 100 milyan oo qof dheh inta aan la gaadhin bisha Abriil, ayagoo sheegay in toddobaadadan soo socda la doonayo in ugu yaraan 300,000 oo qof markaasi talaal xoogan ay qaataan saacadaha iyo asbuucyada soo socda. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaandun oo dhan. Haatanna Soomaaliya Shiine. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa warmurtiyeed uu soo saaray, islamarkaana wakaalada wararka Xinhua ee dalkaasi afkiisa ku hadasha soo xigatay, waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo ku dhawaaqay inuu kala shaqeynayo qorshaha barwaaqeynta iyo wadada weyn ee isku xidhayo loo yaqaano Belt and Road Initiative, ama isku dayga markaasi wadada Suuniyo wado, oo uu sheegay inay noqon doonto Soomaaliya meel ka faa'iidaysata. Waxa uu sheegay inay labada madaxweyne ujeedada ay khadka telefoonka ugu wada hadleen uu ahaa dabaaldeg loo sameynayay cilaaqaadka 60 sano jirsaday ee Jamhuuriyadda dadka Shiinaha iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Xi Jinping waxa uu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in Soomaaliya barwaaqeynteeda uu kala qayb qaato, sida warka loo dhigay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa lagu yiri warka qoraalka, iyadoo sidoo kalena la sheegay in uu u sheegay madaxweyne Xi Jinping Mr Maxamed in waxa ugu muhiimsan ay doonayaan ay tahay in dalka Soomaaliya uu ka faa'iideysto qorshaha dunida oo dhan iskula xidhayo, isla markaana maalgelinta xooggan ee Shiinuhu sameynaya ay diyaar u yihiin. Dhanka Soomaaliya ama dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya haba yaraatee wax wara kamay soo saarin arrintan ilaa iyo hadda intaynu inagu hayno, ama Horfadhi Media ma soo gaarin wax wara oo kulankaasi dhinaca telefoonka ama isxogaysigaasi dhinaca telefoonka ku saabsanaa. Laakiin wakaalada wararka Shiinuhu waxay intaasi ku dartay in dowladda Shiinuhu ay ku faraxsan tahay horumarka dhinaca diblomaasiyadda ee dowladdu ay gaadhayso, iyadoo sidoo kalena lagu hambaliyeeyey tallaabooyinka kale ee u muuqda baa layidhi kuwa waxtar kale ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay kusoo jiidato maalgashi xoogan iyo inay gaadhsiiso dalka, ayaa layidhi, barwaaqada uu hiigsanayo, gaar ahaan markay timaado dhinaca maalgashiga wadooyinka iyo dib u dhiska kaabayaasha waaweyn ee dhaqaalaha, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan gaanka gaandun oo dhan. Dabashana qiimaha laan ku siqo wararka kale iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dalka Mareykankana. Codayntii ayaa soo gabagabowday gobolada ee shahaadasiinta qofka guuleystay si rasmi ah, waxaana si rasmi ah u guuleystay madaxweynaha dalka Mareykanka ninka loo doortay Joe Biden, iyadoo gobolada la isku haystay oo dhan iyo kuwii aan la isku haysanba ay codaynteedu dhiibteen. Gobolada Nevada, Georgia, Pennsylvania, Arizona, Michigan iyo Wisconsin ayaa doortay Mr Biden.
Kuwaasoo ahaa kuwii quudareynayay Trump. Trump ayaa hadeerta u eg in markaasi mar haddii shahaadadii ay goboladu bixiyeen aysan waxba u oolin, islamarkaana uu isku diyaariyo inuu boorsooyinkiisa ka urursado Aqalka Cad. Si kastaba ha noqotee, Trump ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu isku dayay inuu handado aqalka Senadka xubno ka tirsan iyo weliba doorashada ka dhici doonta gobolka Georgia ee lagu celinayo laba ka mid ah labada xubnood ee aqalka odayaasha ee dalkaasi, isagoo ka digay haddii uusan gobolka Georgia iska qaban gudoomiyaha gobolka oo uu ku tilmaamay in uu yahay nin xisbi ahaan ka tirsan Jamhuuriga balse kasoo horjeedo isaga midiyeynaya, inay adkaa doonto, ayuu yidhi, in ay aqalka ay sii haystaan aqlabiyadda aqalka Senadka. Wuxuuna ka digay in 5ta bisha doorashada ku-celiska ah ee dhici doonto dirbabo lasii bilaabay baa layidhi codaynteeda hordhaca uu u muuqan doonto mid ay ku fashilmaan, ayuu yidhi, xisbiga Jamhuuriga oo markaasi uu dardaar wariyey. Trump ayaan ilaa iyo hadeerto qiranin in laga guuleystay, iyada oo kabaha lala dulmaray dhinaca markay noqoto maxkamadaha oo dhan, oo maxkamadaha ilaa heer gobol ilaa iyo heer federaal ilaa maxkamadda ugu sarreysa ay sheegtay in doorashada aan wax qiila loo haynin in lagu shubtay. Iyadoo arrimaha doorashada la xidhiidha, sheekooyinka iyo warbixinaha dhinaca madaxweynayaasha iyo doorashada la xidhiidha aan eegne, dalka Ivory Coastina waxaa loo dhaariyey madaxweynihii Alassane Ouattara, madaxweynihii markaasi markii saddexaad is sharaxay ama jagadii markii saddexaad, iyagoo doorashada laysku khilaafay. Khilaafka doorashada wuxuu ku saabsanaa madaxweyne Alassane Ouattara ninkii uu u doortay inuu jagada isaga ka bedelo waa tuu geeriyooday, lagu soo booday, si halhaleel ayuu u dhintay, kadibna isagaa dib usoo kala jiray, wuxuu yidhi igama quranto. Haatan waxa uu isku sharaxay markii saddexaad ayuu soo sharaxay, iyadoo dastuurka dalkaasi uusan qabin in saddex jeer la issharaxo. 31kii bishii Oktoobar ayaa lagu dhawaaqay in ay 94% doorashadii halkaasi ka dhacday dadkii codeeyey codka siiyeen. Tobanaan ka mid ah xubnaha xisbiga iyada mucaaradkaana way qaadaceen. 78 jirkanse waxaa waxba kama tarin arrintaas, waayo 13 madaxweyne oo ka tirsan qaaradda Afrika, gaar ahaan ururada ay ku jirto dowladda dalkaasi Ivory Coast, ayaa kasoo qayb galay, iyadoo lagu qabtay xarunta dhaqaalaha ee dalkaasi ee Abidjan kulanka. Madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa isaguna kamid ahaa dadkii goobta joogay. Khudbadu halkaasi ka jeediyey ayuu Ouattara wuxuu isku dayay inuu dalka mudeeyo, wuxuuna ugu baaqay dhinacyadoo dhan in ay u hoggaansamaan wanaagga, isaga oo ka daba tegayay qalalaasihii goorsii horreysay halkaasi ka dhacay. Dhammaantiin waxaynu rabnaa inaynu dalkeena dhisano, ayuu sheegay ninkan oo lagu ammaanay inuu dalka dibdhistiiska wax weyn ka bedelay. Haddana wuxuu yidhi: waxaan amray ra'iisul wasaarahayga in uu ka shaqeeyo isku soo dhaweynta dadka, islamarkaana waxaan amrayaa, buu ra'iisul wasaare Xamiid Bakayoko, inuu wadahadalada cusboonaysiiyo, islamarkaana ula furo xubnaha wax diidan. Wuxuu sheegay in dalka waxa kaliya u baahan yahay ay tahay nabad iyo in si salmi ah loo maamulo, ayuu yidhi, dalka, gaar ahaan arrimaha waaweyn ee masiiriga ah marka ay timaado, ayuu sheegay. Haatanna xiisadii Griiga iyo Turkiga. Griiga ayaa ku dhawaaqay in ay markaasi ay xiisadii cirka isku sii shareerayso ama dib usoo cusboonaanayso dhinaca badda Mediterranean. Dowladda dalka Griiga waxay amar ku bixisay in maraakiibta heegan la geliyo, sidoo kalena dhaqdhaqaaqa badda qeybta bariga ee badda Mediterraneanka qeybteeda bari cirka lagu shareero, iyadoo amartay in wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan waaxda dhinaca badda ama ciidanka baddu, ay isu diyaariyaan in ay tallaabooyin wax ku oola ay ka qaadaan iyo marmaris ay meeraan ama ay gobyaalaan, ayaa layidhi baddaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga Hulusi Akar ayaase arrintaa u arkay inay gardarro garba og tahay, wuxuuna yidhi waxay u muuqataa arrintan inay ka dambeysay shirkii Brussels ee lagu cunuqabateeyey ama lagu beegsaday, ayuu yihi, xubno iyo weliba, wuxuu yidhi, shirkado kamid ah dowladda. Tanana waxay u muuqataa in Greece ay dabada ka riixayaan. Wuxuu ku sifeeyey midowga labawajileeya ee EU. Wadamada EU ama European Union ayaa dunida oo dhan u aragtaa wadamada ugu labawajiilanimada badan, sida ay dowladda dalka Turkigu ay ku celcelisay iyo dowlado kale oo ay kamid tahay dalka Azerbaijan. Waxayna sheegeen in ay dowladda dalka Greek ay soo hirgoonayaan ama ay dabada kasoo riixayaan. Waxayna sheegtay dowladda dalka Turkigu inay ka hortegi doonto tallaabo kastana ay noqon doonto mid lagu hungoobo. Waxay dowladda dalkaasi ku baaqday in Greek uu ka waantoobo tallaabadan cusub ee xiisadda ah. Waxaan rabnaa, ayuu yidhi, in cilaaqaadka labada dhinac ay hagaagaan. Sidaa daraaddeed waa uun Turkiga kood ku khasbantihiin inaad la hadashaan ee maaha inaad maqashaan meerin khaldan, ayuu yidhi, oo aad ka dhagaysataan ama ka dheegataan dad aan dantiina ahayn. Waxaa inoo soo socda warar markaasi cajiib ah oo ku saabsan Bariga Dhexe oo dab isqabsaday, weeraro dhinaca internetka iyo dhinaca cyberka waxa loo yaqaano oo laysku adeegsanayo iyo waxaa ka dhalan kara daawashana qiimaha badan iyo xogo noocaasa oo runtii aad iyo aad u tirabeela iyo xiisada teknolojiyadda dunida la isku weerarayo baynu eegi doonaaye daqiiqatayn, daawadayaashana qiimaha badan.